Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a taliska ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo ka hadlay waxyaabihii ugu waaweynaa ee u qabsoomay sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2014-kii. Waxaa kaloo ay ka hadleen sababtii dhowaan xilka looga qaaday afhayeenkii ciidamada AMISOM. Odayaasha ku dhaqan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel oo ku yaala bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ammaanka mas-uuliyaddiisa ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya. Qodobada kale wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag oo ka codsaday dowladda Somaliland inay soo farageliso xiisadaha ka taagan deegaanka loo yaqaano Dhaabeedda oo ka tirsan gobolka Sanaag, oo dhowaan xurgufi ay ku dhex martay laba beelood halkaasi wada yaala. Bilayska waddanka Kenyana waxa ay baadhayaan sababtii uu geeriyooday inan uu dhalay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya Raila Odinga, ninkaasi oo saaka meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala magaalada Nairobi. Wadamada Etoobiya iyo Sacuudi Arabiyana waxa ay ka arrinsanayaan sidii dib loogu bilaabi lahaa shaqaalaha Itoobiyaanka ee u xoogsiga tegi jiray waddanka Sacuudi Carabiya oo in muddoa qaadashadoodu ay taagnayd. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a waa gabadh yar oo 7 jira oo kelideed ka badbaaday shil diyaaradeed oo ay ku dhinteen aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaasheed iyo weliba ilmo yaroo kale oo ay ilmaadeer ahaayeen. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Ugu yaraantii 4 qof oo shiciba ayaa lagu soo warramaya inay ku geeriyoodeen, tiro intaasi aada uga badanina ay ku dhaawacmeen qarax fiidnimadii Isniintu ay soo gelaysay caawa ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo gaadhi loo adeegsaday ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay xaafadda Afisyooni oo ka tirsan degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdifataax Xasan Faarax ayaa warbixintan inoo haya.
Qaraxani ismiidaaminta oo ka dhaca wadada Afisyooni ee ku dhow dhismaha xarunta ciidamada cirka degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid si aada looga maqlay magaalada, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac kadib markii gaariga ismiidaamintani loo adeegsaday uu ku dhacay 3 gaari oo kale oo dad shacab ay wateen, waxaana wadada marayay kolayan gaadiid ciidan oo ay wateen ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gaashaan. Xilligaa kadib waxaa guud ahaan la xiray wadooyinka soo gala goobta qaraxuu ka dhacay, waxaana in muddo ah saxaafadda laga hor joogsaday inay arkaan sida ay wax u dhaceen, inkastoo markii dambe wariyaashu ay gaareen goobta. Markii aan tagnay meesha qaraxa uu ka dhacay waxaa noo muuqanayay burburka ilaa 4 gaadiid ah oo uu ku jiro gaariga isqarxiyey iyo meydad dad shacab ah. Afhayeenka wasaaradda amniga Maxamed Yuusuf ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada amniga ay ka hortageen qaraxani oo khasaaro badan geysan lahaa, waa sida hadalka u dhigaye. Sidoo kalena waxa uu faahfaahiyey tirada khasaaraha dhabta ah ee ilaa hadda ay hayaan.
Waxaa halkan galabta ciidamada amniga ay ku fashiliyeen weerar cadowtooye oo kooxaha nabadiidka ay Shabaab ay soo maleegeen, kaasoo hay-adaha amniga ay xogtiisa horey u hayeen oo lagu daba jiray. Waad ogtihiin maanta amniga guud ahaan magaalada Muqdisho in si weyn loo sugay. Informationka gaarigan xilli hore ayaan helnay. Wuxuu ahaa gaari rabay inuu isku qarxiyo shacabka dhexdiisa. Ciidamada amniga ka hortegay isagoo lasoo ceyrsanayo dhankan ka yimid eraboorka ee u soo socda Afisyooni. Sida idiin muuqata meeshaan aan joogno waa Afisyooni ama suuqii beerta ama V Liberia waddada u leexanaysay oo 21 October. Baabuur ka mid a baabuurta ciidamada amnigaa soo ceyrsaday asagoo soo socda ordaayo xawaare zaa'ida ku socda iyo seed ama waddo uusan lahayn ku socda ee ka cararaya ciidamada amniga ayaa wuxuu haddana hortiisa ka arkay gaari kale oo soo socda oo ciidamada amniga asagana ah. Sidaas daraaddeed option mausan haysan, wuxuu gaarigii la ciiray, wuxuu ku dhuftay baabuur dad rayida ay wateen. Sidaa ujeedaan 4 qof ku dhowaad oo shacab ah oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo baabuurtooda iska wata ayaa ku naf waayey.
Marka laga tago hadalka afhayeenka wasaaradda amniga, ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha soo gaaray ciidamada waddada marayay oo wararka qaar soo baxaya ay sheegayeen in gaarigani isqarxiyey oo bartilmaameed u ahaa ciidamadaasi.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa ka dhacday magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya munaasabad weyn oo lagu xuseeyey dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Madaxdii sare iyo culimmadii halkaasi ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, oo khudbad ballaaran oo dhinacyo badan taabanaysana halkaasi ka jeediyey. Aan idinku wareejiyo wariyahayaga magaalada Jigjiga.
Ummadda islaamka ee ku kala nool daafaha caalamka waxay sanad walba bisha mawliidka ay xusaan dhalashada nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee. Xuskani dhalashada nebigeenna suuban oo looga dabaaldegayo meel walbo ay ku dhaqan yihiin bulshada muslimiinta adduunka ayaa waxaa xuskani sidoo kale lagu qabtay islamarkaana loogu dabaaldegay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Xuskaasi ay kasoo qayb galeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, hogaan ku-xigeenka arrimaha diinta ahna gudoomiyaha guud ee maxkamadda shareecada islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Sayid Nadiir Sayid Nuur, gudoomiyaha arrimaha islaamka ee deegaankani Soomaalida, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan, muslimiinta heer deegaan, odayaasha, culimaadudiinka, haweenka iyo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jigjiga. Bishani mawliidka oo ah sanadka hijriyada islaamka 1489 dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee lagu xusayey hoolka shirarka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa lagu furay Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم موعظة قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka hadlay munaasabadda xuskaasi dhalashada nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo madaxweynuhu marka hore munaasabadaasi dhalashada nebigeenna uga hambaliyeeyey dhammaan ummadda muslimiinta ee ku dhaqan caalamka, gaar ahaana muslimiinta ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida. Islamarkaana madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar munaasabadaasi ka xusay inuu qof walbo islaama waajibaad ku tahay inuu xuso dhalashada nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Waxaan hambalyo ballaaran u dirayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel kastay joogaan, muslimiinta Itoobiya, gaar ahaan muslimiinta deegaanka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana mahad iskale Ilaah nabad nagu soo gaarsiiyey maalinta barakaysan ee dhalashadii nebigeenna caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan nahay dad islaam ah. Islaamnimadana waddadii aan maxaan ku rahaa ku qabsanay waxay ahayd waddadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Isaga dhalashadiisa inaan weyneynana waajib bay nagu tahay, sidaa uu culimmadu sheegtay ama waxa weeye ay diinteennu sheegtayba.
Xuskani dhalashada nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, loogu dabaaldegayay magaalada Jigjiga ayaa waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay hoggaan ku-xigeenka arrimaha diinta ahna guddoomiyaha guud ee maxkamadda shareecada islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Sayid Nadiir Sayid Nuur, isagoo mas-uulku u mahad celiyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya suurto gelisay in loo dabaaldego munaasabadda xuska dhalashada nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Islamarkaana mas-uulkaasi uu sheegay in dowladdu horseed u tahay geedi socodka hanaanka horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday deegaanka.
Muslimiinta isugu soo baxday xafladda mawliidka rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, waxaan u ducaynayaa oo aan u bogaadinayaa dowladda deegaanka Soomaalida ee maanta munaasabaddan suuro gelisay. Dowladda oo ay ka muuqato inay horseed u tahay horumarka iyo nabadgelyada iyo weynaynta rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tallaabadaa wanaagsan ay qaaday inuu horay u sii wado oo wax turuntureeyana ka ilaaliyo, xaasidka iyo cadowga iyo nacaska ka muuqda iyo ka qarsoonbana Allah ka qabto. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda ku nool deegaanka Soomaalida oo dhan ee gobollada iyo degmooyinka si la yaab leh oo aan horey loo arki jirin Maanta munaasabadda mawlidka rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo qadarin iyo xurmo iyo xushmad leh u maamuustay meel kastay joogaanba.
Gabagabadii munaasabadaasi xuska dhalashada nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa kooxaha caruurta wax ka barta dugsiga hooyga agoonta ee dowlad deegaanka Soomaalida ee magaaladana Jigjiga ay kusoo bandhigeen nashiido ku wajahan ammaanta nabigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
محمد نبينا بنور هدينا. محمد نبينا بنور هدينا.
من مكة حبيبي نور فضاف المدينة.
من صلى صلاته والسهر كساته.
من صلى صلاته والصبر كساته.
والقرآن حياته من قردان نبينا.
محمد نبينا بنور هدينا.
اللهم صل عليه وسلم أفضل من قال الله الله الله. أعظم الصلاة وأعلى التسليم، أكرم الصلاة وأوفى التسليم، أشرف الصلاة وأما التسليم، أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أفضل من قال الله الله الله.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa maanta ku dhawaaqay golihiisa wasaaradda cusub. Golahaasi wasaaraddu waxa ay ka kooban yihiin 20 xubnood oo dhammaantood wada raga, waxaana warbixinta halkaasi nooga soo diray wariyaha nooga soo warrama magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay golo wasiiro hor leh, kuwaasi oo maalmahan oo dhan laga wardhoorayey. Afhayeenka maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Siyaad Sheekh Daahir, ayaa ku dhawaaqaya 20 xubnood oo wasiirada maanta lagu dhawaaqaya.
Magacyadana waxaa ugu horreeya sida tan: 1, Cabdifataax Maxamed Geesey, wasiirka amniga. Xasan Xuseen Maxamed, hubka dhigista, dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka. Saalim Xaaji Xasan Cusmaan, batroolka iyo tamarta. Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna, dekedaha iyo gaadiidka badda. Cabdinaasir Cabdi Caruush, qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Isaaq Cali Subag, wasiirka caafimaadka. Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta. Xasan Ibraahim Xasan, hiddaha iyo tacliinta sare iyo tiknolojiyada. Xasan Cabdi Maxamed, warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Maxamed Cumar Saytuun, boostada iyo isgaarsiinta. Cabdulaahi Cabdi Cumar Fanax, dhallinyarada iyo isboortiga. Cabdulaahi Sheekh Xasan, ganacsiga iyo warshadaha. Axmed Nuur Sheekh Maxamed Loxos, dib u dhisinta, dib u dejinta iyo xiriirka jaaliyadaha. Cabdiqaadir Nuur Caraale, dib u heshiisiinta iyo arrimaha dastuurka.
Qaar ka mida golaha wasiirada ee maanta lagu dhawaaqay ayaa dareenkooda weydiiyey mar aan la kulmay.
Dareenkaygu waa mid wanaagsan weeye. Runtii aniga waxaa lay magacaabay wasaaradda dibudhiska, dibudejinta iyo jaaliyadaha. Run ahaantiina waxaa weeye meel aad iyo aad dadka Soomaaliyeed 70% way qaxeen, dibadahay jiraan. Dalalka kaleeto oo Soomaaliya dhexdeeday dadka Koonfur Galbeed ay xooggoodu ku barakaceen.
Waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Nuur Xaraale.
Xilka laga magacaabo waxaa wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha dastuurka.
Dareenkaada ka war.
Dareenkaygu waxa waaye mid aad iyo aad u ah positive, togan, dadaal badan oo lagu jiray muddo sanad ka badan ayaa maamulkan ku yimid.
Shariif Xasan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa gabagabadii kula dardaarmay wasiirada maanta la magacaabay inay hawshii loo idmaday ay ka soo baxaan.
Ilaahay baa mahad iskale, aad iyo aadaan u mahadcelinaynaa Ilaahayga isku kaana keenay. Runtii wasiiradana waa u hambaliyeynaynaa, wasiirada waa u hambaliyeynaynaa. Waxaan leenahay kuwa shaqadooda gita, adeega looga baahan yahayna qabto, ummaddan dhibaatada ku habsatayna dhibka ka saaro, wixii laga filayay iyo wax ka badan qabtay Allah ka dhigo. Ayagana waxaa laga rabaa inay dadaal badan ay geliyaan ummaddan dhibaato badan ku dhacday oo maanta xabsi kor ka furan ku jiro. Haddii ay wasiire u noqdeen, waxaa laga rabaa inay xabsiga inta ka furaan, jidadka u furaan, dhibaatada dhulkan ka dhacday dhinac kastaba leh horumar keenaan, caafimaadka, waxbarashada.
Ku dhawaaqista madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta uu ku dhawaaqay qaybta labaad ee wasiiradiisa waxay ku soo beegmaysaa xilli maalmihii dambe u fadhiyey kulmo gaargaar uu la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan saddexda gobol, gaar ahaana kuwooda ku sugan magaalada Baydhabo. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, xarunta madaxtooyada Baydhabo.
Taliska ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda Midowda Afrika AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa tafaasiil ka bixiyey waxyaabaha ugu waaweyn ee u qabsoomay sanadkii tegay ee 2014-kii. Waxaa kaloo shirkaasi jaraa'id ay kaga hadleen sababtii xilka dhowaan looga qaaday afhayeenkii hore ciidamada AMISOM iyo weliba weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta Xalane ee taliska oo ah ciidamada AMISOM. Wararkaasoo dhan waxaa inoo haysaa wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan dalka Soomaaliya, Master Maman Sidikou, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xarunta Midowga Afrika ugu weyn ee Xalane, ayaa waxa uu kaga hadlay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii 2014-ka ciidanka AMISOM. Goobaha ugu muhiimsan ee ay ka qabsadeen ciidanka AMISOM ururka Al-Shabaab ayuu sharaxaad dheer ah ka bixiyey Master Maman Sidikou.
The Somali National Army and AMISOM troops successfully conducted two joint military operations against Al-Shabaab.
Ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya waxa ay sameeyeen sanadkii 2014 laba howlgal oo waaweyn.
Operation Eagle resulted in recovery of 10 strategic towns from Al-Shabaab. The second Operation Indian Ocean resulted in recovery of 8 towns, the most significant being the city of Barawe, which was military base preparatory
Kan koowaad oo loogu magac daray Eagle waxaa Al-Shabaab lagala wareegay ilaa 10 magaalo oo waaweyn. Howlgalka labaad waxa uu ahaa Indian Ocean oo Al-Shabaab ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM uga qabsadeen ilaa iyo 8 magaalo oo ay ka mid tahay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taasina waxaan uga mahadcelinaynaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM iyo taageerada Qaramada Midoobay, gaar ahaana ergeyga gaarka ah arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Nicholas Kay.
Waxaa sidoo kale ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan dalka Soomaaliya uu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay weerarkii 28-kii bishii Disembar sanadkii 2014-ka ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen xarunta ugu weyn Midowga Afrika ee Xalane.
With an incident of 25th December 2014 when Al-Shabaab infiltrated AMISOM Halane camp.
Weerarkii 25-tii Diseembar ay ku soo qaadeen Al-Shabaab xerada Xalane wuxuu ahaa mid argagixiso, mana aha mid saameynaya ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Waxayna Al-Shabaab u ogol leeyihiin oo keliya in warbaahinta bogoga hore wararkooda ay ku soo qoraan. Sidoo kale taasi AMISOM kama hor istaagayso in howlgallada ay ka wadaan Soomaaliya ay joojiyaan. Waxaan kale oo ku booqday Nairobi bishii Diseembar askartii ku dhaawacanta weerarkani, kuwa oo xaaladooda caafimaad ay iminka soo hagaagayso.
Master Maman Sidikou, ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan dalka Soomaaliya, ayaa shirkiisa jaraa'id markii uu dhameeyey kadib waxa aan weydiiyey wararka sheegaya in xilkii laga qaaday afhayeenkii ciidanka AMISOM Korneel Cali Aadan Xumad, waxa uuna yidhi:
I was with Colonel Ali 2 days ago. I'm his supervisor, but he's also a good friend.
Korneel Cali Aadan Xaamud wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan, mana jiro arrin kale ee sababaha xilka uu ku waayey oo keliya waxay tahay heshiiskiisa shaqada AMISOM oo ku ekaa 6-dii Agosto 2014.
Waxaana la xasuusinaya oo keliya in shaqada afhayeennimo ee AMISOM ay ka dhammaatay. Taasina waa mid mar walba dhacda oo waxaad aragtaan in taliyaal AMISOM ah la bedelo, waayo ma aha arrimaha ciidamada sida shacabka oo kale oo markii ay rabaan shaqada ka tegaya, markii ay rabaanna joogaya.
Army men, he's not like you and I, who sometimes go and do what we want, the way we want. There is discipline in the army.
Mas-uuliyiinta ugu sareysa taliska AMISOM ayaa waxa ay sheegeen in weerarkii ismidaaminta ee ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen xarunta Xalane uu saameyn weyn ku yeelan doonin howlihii ay hayeen ciidanka AMISOM. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xiisado ayaa lagu soo warramayaa inay weli ka jiraan deegaanka loo yaqaano Dhaabeedda oo ka tirsan gobolka Sanaag. Xiisadahan ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii xorgufi ay kala gaadhay ee dhowaan ay isfara saareen laba beelood oo halkaasi wada degan. Odayaasha dhaqanka ayaa haddaba ugu baaqay dowladda Somaliland in xaaladda ay soo farageliso, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Axmed.
Dhowaan ayay ahayd markii dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac uu laba beelood ku dhex maray deegaanka Dhaabeeda oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana arrintaas shir ay ku yeesheen magaalada Ceerigaabo kaga hadlay waayeelka deegaanka Koonfur Sanaag, islamarkaana xukuumadda ugu baaqay in arrinta deegaanka oo ah xaalad taagan inay si deg dega wax uga qabato. Sidoo kalena waxay waayeelkani halkaa eedeymo uga soo jeediyeen maayarka magaalada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wax nabadgelya oo maanta Ceergaabo eeriyadeeda yaallaa ma jiro. Waxaweeye, waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddu inay si degdega ay wax uga qabato arrintaa. Waxaan kaloo baaqan aan qayb ka siinaya ciidamada uu ku ururinayo maayarka iyo ciddii la tala ay Dhaabeeda iyo hareeraheeda, inay ciddii aan la socon ee nabadgelyada gacan siinaysaa inay kala baxaan inamadooda iyo ciddii kaga jirtaba. Taas baan ugu baaqaynaa. Annagu waxaan wax ku rabnaa waa nabadgelyo. Waxaanu ku rabnaa dhulkayagii dhiig, dhaawac iyo wixii aanu qabno nabadgelyaanu ku rabnaa.
Hadalkii ka soo yeedhay Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah guddoomiyaha degmada Ceerigaabo ama samaa'irka, oo yidhi waxaa ka jirta nabadgelyo iyo horumar baa ka jira degmada Ceerigaabo, waxba kama ay jiraan. Diyaar waxaanu u nahay sidii aanu uga ballan qaadnay badhasaabka iyo madaxda gobolka ee kale in aanu ilaalino nabadgelyada, annagoo dhacan, annaga oo dilan, annaga oo dhaawacan ayaanu halkii taagannahay.
Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa, ummadda reer Ceergaabo waxaan u soo jeedinayaa, xildhibaanada degaanka waxaan u soo jeedinayaa, aafo qaran oo mushkiladaah baa haysata degmada Ceerigaabo, waana maayarka. Barasaabka waan u mahadnaqayaa iminka jooga, runtii wuu dadaalayaa, laakiin isaga iyo barasaabadii ka horreeyeyba iyo xukuumadda kale ee gobolka joogta waxay ka shaqayn lahdahay isaga. Xukuumadda waxaa leeyahay arrinkaa wax laga qabto. Waxaan kaloo aad u taakiidinayaa beeshan oo ka marag furaya inay nabadgelyada diyaar u tahay, xukuumaddana la shaqaynayso, weliba tabasho badani ku jirto. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa in tabashada beeshaa wax laga qabto. Waxaan kale oo halkan rabaa inaan ka xuso beesha aan walaalaha nahay ee waxna kala galeena gacantuna kala gaadheen. Waa beel wanaagsan bay ahayd, laakiin mushkiladda haysata lafteedu maayarkaa ka dambeeya. Waxaan leeyahay dad baynu nahay, dad gacala baynu nahay, waxbaa laydiin sheeganayaa, abtiyaal garbaxa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV.
Magaalada Londonna xalay waxaa ka dhacday munaasabad aada u ballaadhan oo lagu daahfurayey xisbi siyaasadeed oo cusub oo la magac baxay Cahdi. Haddaba kulankaasi sidii uu dhacay waxaa inoo hayaa wariyahayaga Cabdirashiid Rashka.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay xarunta xisbiga Cahdi oo ku yeelan doona wadankan Ingiriiska iyo weliba soo dhibin diira loogu sameynayey wakiilka xisbiga Cahdi, sidoo kale ahaa ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkii hore iyo weliba wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladii kumeel gaarka ee Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Xaaji Ibraahim. Dadkii kasoo qeyb galay munaasabadda ayaa dhammaantood hambalyo iyo bogaadin u diray xisbiga Cahdi inta oo jiray dadaalkii oo muujiyey, ayagoona ugu baaqay guddoomiyaha xisbiga Cahdi iyo weliba wakiilka wadankan Ingiriiska Maxamed Maxamuud Xaaji Ibraahim dadaalka ay wadaan inay hore usii wadaan, ayadoo sidoo kale munaasabadan isku dabridkeeda ee lahaayeen maamulka iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Cahdi oo dadaal weyn u galay sidii xafiis loogu furi lahaa wadankan Ingiriiska.
Haddaba halkaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta iyo weliba taageerayaasha xisbiga iyo sidoo kale wakiilka xisbiga Cahdi ee wadankan Ingiriiska, Maxamed Maxamuud Xaaji Ibraahim.
C iyo eeda ama caada iyo aada waxaa laga soo gaabiyey, haddayaan idiin sharaxay, waa cadaalad. Hta waxaa laga soo gaabiyey horumarka, D-da waxaa laga soo gaabiyey dimuqraadiyadda, i'dana waxaa laga soo gaabiyey isqadarinta.
Runtii waxaa farxadda weyn ii ah maanta inaan nasiib u yeesho inaan ka soo qayb galo xisbigayga furitaanka looga furay xafiiska London.
Waana arrin naallo leh, wax wanaagsanna ah. Inta kaleetana walaalaha Soomaaliyeed ee midnimada jecel iyo dalkii Soomaaliya inuu hagaago, waxaan ka codsanaynaa inay xisbiga ku soo biiraan kana mid noqdaan.
Waxaanu aaminsannahay inuu yahay xisbigii ka saari lahay Soomaali cadaalad darrada, horumar la'aanta iyo dimuqraadiya la'aanta. Waxaan aaminsannahay xisbigii Soomaaliya ka saari lahay qabyaaladda oo ah cudurka dilaaga ah ee Soomaaliya dib u dhigay inuu xisbigii ka saari lahaa yahay.
Anoo ku hadlayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, insha Allah waxaan rajaynaynaa xarumo badan inaan geyno dalka Soomaaliya, qabiilkana looga gudbo haddii Ilaah yiraahdo, uu iska dhex arko Awdal, Kismaayo, Puntland iyo maxaan ku dhahaa gobolka Banaadir, Hiiraan, intaba xisbi uu iska dhex arki karo inuu noqdo haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in caawa aad nasiib u yeelateen madaxweynaha Soomaaliya 2016ka inuu caawa xisbigan ka soo baxo insha Allahu tacaala.
Meesha aan joognaa waa idkugu imaanaynaa, baadiyahaan idkugu imaanaynaa, magaaladaan idkugu imaanaynaa, tuulooyinkaan tagaynaa, meel kasta haddii Ilaaha yaraado xisbiga Axdi in la taageero, xisbiga Axdina inuu noqdo xisbigii cadaaladda, horumarka, dimuqraadiyadda iyo isqadarinta kaana inuu noqdaa Ilaahay ka rajaynaya.
Maxamedow, waxaan ku leenahay waa ku garab taagannahay, waxna ha walwalin. Soomaaliya hadda waa toostay. Xisbigan intaad u jeedidna waxaa way Xisbi Alaxad.
Xafladdan caawa waxay ku saabsan tahay furitaanka xafiiska xisbiga ee London. Xisbigan xafiisyadiisii Xamar iyo Istanbul way furan yihiin. Halkan waa xisbigii saddexaad, xafiiskii saddexaad ee laga furi lahaa Ingiriiska. Waxaan kaloo ku rajo weynahay in laga furi doono gobollada Soomaaliya, degmooyinka iyo dalalka kale ee Yurub, sida dalka Faransiiska, Jarmalka iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka Ingiriiska sida Birmingham iyo Manchester iyo kuwa waaweyn. Waxaana rajaynaynaa inay ku soo biiraan dad badanoo Soomaali ah oo maaragtay xisbiga memberska ah. Waxqabadka xisbiga waxa weye kii ka saari lahaa cadaalad darrada, kii ka saari lahaa sinaan darrada iyo horumarkana u geyn lahaa waddanka ee gaarsiin lahaa horumar iyo baraare.
Xisbiga Cahdi mas-uuliyiintiisa ayaa la filayaa inay ka qayb galaan doorashada madaxtinimo ee ka dhici doonta wadanka Soomaaliya sanadka 2016-ka sida qorshaha uu yahay, iyadoo xusid mudan inay jiraan axsaab kale oo tartankaasi ayaguna u ballansan. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Dowladda dalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si weyn u soo dhoweeyey kadib markii ururka dibudhiska Soomaaliya oo dhowaan lagu aasaasay dalka Maraykanku ay sheegeen in xafiis ay ka furanayaan magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Kadib xaflad ballaaran oo Muqdisho lagu qabtay ayuu ururka dibudhiska Soomaaliyeed waxa uu ku shaaciyey in ururka uu ka shaqayni doono arrimaha dibudhiska waddanka, isaga oo kaashanaya shacbiga, ganacsatada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ka aruuriyana dibudhis ugu samayni doono dalka iyo dadka. Waxaana ka qayb galay munaasabadii ururka ku shaacinayay in uu ka howlgalo Soomaaliya xubno ka socday dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, rugta ganacsatada Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo dadka naafada ah. Horey waxa uu ururka dibudhiska Soomaaliyeed ugu jiray magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka. Guddoomiyaha ururka dibudhiska Soomaaliyeed ee maanta ku dhawaaqay inuu ka howlgeli doono Soomaaliya, Profesor Cumar Yuusuf Nuur, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa uu ururka dibudhiska Soomaaliyeed qaban doono.
Sidaa darteed waxay noo soo baxday intaan sugi lahayn deeqa noogu yimaada gacmo shisheeye inaan isku tashanno. Waxaan aaminsannahay maanta haddaan Soomaali nahay, Ilaahay uu qani naga dhigay, dadna siiyey, dhaqaalana siiyey.
Sidaa darteed waxaanu samaynay waxaa loo yaqaano ku salayn ururkan oon rabno inuu dhaqaalahaysa ku taagnaado jeebka ummadda Soomaaliyeed, annagoo u kala saarnay dhowr qaybood oo kala duwan. Waayo dadku isku dhaqaalo maaha, Ilaah baa kala badiyey, xoolaha kala bixiyo. Waxaan u samaynay dhowr qaybood. Ganacsatada waaweyn, shirkadaha, waxaanu ku qornay waxaa loo yaqaano membership inay bishii bixiyaan $50. Waxaan ku xijinnay oo kaalinta labaad aan dhignay ragga kale ee ganacsatada ah, ayagana oo kaalinta labaad ah inay bishii bixiyaan $20. Waxaan ku xijinnay ragga kale ee shaqaalaha ah, mushaarka fiican qaato, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo, iyo ganacsatada number 3-ga ah $10 inay bixiyaan. Waxaan kaloo ayagana qorshaynay dadka dhaqaalahooda xoogaa iska liito inay $5 bixiyaan. Waxa ugu yar $2 oo aad ku badaysa kilibkii hadeer iyo $1 oon ugu talagalnay qofka caadiga ah ee dibadda joogo iyo qofka caadiga ah ee gudaha joogo inuu halkaa dollar asna bixiyo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey ururka dib u dhiska Soomaaliyeed ee ka howlgeli doona Soomaaliya, sida uu madasha ka sheegay xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aamiin Sheekh Cilmi. Guddoomiyaha awoodsiinta naafada Soomaaliyeed Maxamed Cali Faarax oo ka mid ah dadka lixaadka la ayaa soo dhoweeyey ururkaasi ka shaqayni doona dib u dhiska Soomaaliyeed.
Inaan maanta aan dadka caalamka ee daawanaya videogan ee maanta xafladdan sharafta mudan leh ee fiirsanaya inaan u sheegno inaan aaminsannahay haddii aan nahay bahda naafada ah ee dadka iyo dadka taagta daran ama dadka danyarta ah, inaan aaminsannahay Doctor Cumar Yuusuf iyo ururkiisa haddii wax la qabanayana in lagu taageero ayaga si ay dadka danta yar ay usoo gaarsiiyaan wixii ayaga ay helaan.
Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ah afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo ugu dambeyntii hadal ka jeediyey madasha ayaa talooyin iyo bogaadin u soo jeediyey ururka dib u dhiska Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay inuu ka howlgeli doono Soomaaliya, islamarkaana uu ka shaqayni doono dib u dhiska dadka iyo dalka.
Qayb ka qaataan barnaamijkan inay nafta maaragtay ay ka noqoto oo ay joogteeyaan waxa ay ugu talagaleen, haddii ay sanadkii hal mar bixiyaan iyo haddii bishii ay hal mar bixinayaan. Waxaan rajaynayaa in macluumaad waafi ah hay-adda ay ka heli doonaan qaabka iyo siyaabaha contributionkaas looga qayb geli karo, laakiin in nafta la dhigo oo maaragtay loogu talagalo sidii arrimahaas wax looga qaban lahaa. Runtii ugu dambeyn, ninkii ka socday maamulka gobolka Banaadir ama dad kaloo fara badan waa ay sheegeen inay mar walba diyaar u yihiin dadka Soomaaliyeed inay kaalin ay ka geystaan sidii loo caawin lahaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa waxaa lagaga dhawaaqayana xisbi loogu magacdaray Xisbiga Dimuqraadiyadda Qaranka Soomaaliya. Munaasabaddii lagaga dhawaaqayay xisbigaasi ayaa, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Ibraahim Geedow Cawaale, waxaa ka soo qayb galay xubno fara badan oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Nairobi.
Iyadoo ay soo tarayaan xisbiyada siyaasadeed ee looga dhawaaqayo gudaha dalka Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Nairobi waxaa looga dhawaaqay xisbi siyaasadeed cusub oo loogu magacdaray Xisbiga Dimuqraadiyadda Qaranka Soomaaliyeed oo loo soo gaabiyo SNDP. Xafladda looga dhawaaqay xisbigan cusub ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, culimo, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha bulshada. Gudoomiyaha kumeel gaarka ee xisbigan, Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa sharaxay sababta loo furay xisbigan iyo ahdaafta uu hiigsanayo.
Xisbigan waxaa la as-aasay oo lagu dhiiraday kadib markii la akhriyey constitutionka dalka, qodobka 16aad iyo kan 22aad oo tilmaamaya in la abuuro ururo siyaasadeed iyo axsaab, kuwaasoo hiigsanayo mustaqbalka 2016-ka insha Allah sanadka, si loo gaaro doorasho one man one vote si loo gaaro. Xisbigan runtii wuxuu u howlgelayaa ama ka shaqaynayaa nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, dimuqraadiyadda, sinaanta, cadaaladda, midnimada, dhaqanka suuban oo shareecada Islaamka waafaqsan iyo shuruucda kale ee dalka. Waxaa intaa dheer, xisbiga waxaa ka reeban qabiil iyo gobolaysi.
Dadkii ka qayb galay xafladan ayaa soo dhoweeyey ku dhawaaqista xisbigan cusub oo xaruntiisa weyn ay noqon doonto magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana lagu wadaa inuu halkaasi ku yeesho shirweyne bartamaha sanadkan si loo doorto madaxda hogaamin doonta xisbiga. Caashe Axmed Cabdalle oo horey u ahayd xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa faahfaahisay muhiimadda ay leedahay furashada xisbiyo siyaasadeed xilligan.
Marka labaad waxa weeye siyaasad midaysan oo aragti fog leh oo ciddu Ilaahay u qoray ha ku soo baxdee leh xusbigiinu inuu Somali National Democratic Party inuu hormuud ka noqdo, mideeyo xusbiyada kale oo waxaa laga yaabaa aragtiyo aanan hadda annagu aanan u jeedin inaad aragtaan.
Xisbigaasi waa soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Waxaanan Ilaahay oga rajaynaynaa kii meel mara Soomaaliyana meel ka bixiya inuu noqdo.
Sanadka soo socda ee 2016-ka ayaa la qorsheynayaa in dalka Soomaaliya laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Ibraahim Gedo Cawaale, Universal TV, Nairobi.
Isla magaalada Nairobi ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu sharfayey arday ka qalin jabisay mid ka mid a dugsiyada Soomaalidu ay ku leeyihiin magaaladaasi. Iskuulkaasi ayaa waxaa la yidhaahdaa Saad, waxaana warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Ilaa 32 arday oo Soomaaliyeed ayaa maanta ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe ee Sad Group of Schools ee ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana xafladda qalinjibinta kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya, waalidiin, arday, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Ka qaybgalayaasha munaasabadda waxay ardayda ku guubaabiyeen inaysan ku ekaanin waxbarashada hoose dhexe oo ay sii wataan howshooda.
Ujeedka xafladan qiimiga badan ee ay soo agaasimeen ardayda ka qalinjabinaysa Sad Nursery and Primary School waxa ay tahay qalinjabinta fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ayna u gudbayaan dugsiga sare, iyo in la guddoonsiiyo shahaadooyinka dugsiga hoose dhexe. Kama marna in ay muujinayaan farxadda natiijada ay ka heleen.
We are emphasizing that the best inheritance that a child can get is education. Education, elimu, is the best inheritance that we can give our children.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa macallimiinta iyo maamulka Saad jundiga xooggale ay ku qaadeen barashada caruurteenna. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waan idinka filaynay, waana idinku niqiin wax badan oo iskoolku furaa inaad dadaal badan samaysaan oo aad noo dadaashaan oo carruurtayda ku dadaashaan.
Maamulaha dugsiga Sad Group of Schools, Cali Mursal, oo ugu dambeyntii hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu sharaxay waxyaabihii u qabsoomay dugsigooda tan iyo intii uu jiray.
Iskoolka in badan imtixaanada uu soo sameeyey, waxyaabaha la xusi karo waxay ahaayeen sanadkan KCPE da waxaa ka horeeya imtixaan la yidhahda mock oo la sameeyo. Nairobi County waxaan ka galnay lambarka saddexaad mock ahaan markii loo fiiriyo KCPE mahaya. Maanta dabaaldegaan u dabaaldegayn wuxuu yahay waa qalinjibintii ima fawjadii shanaad sadeedaad ka qalinjibisa. 2010kii baa nooga horeysay, tanna waa markii shanaad oo ilmaha sadeedaadka imtixaanka ay sameeyaan. Muhiimaddan shayna waxay tahay imtixaanaadkan hore usoo sameyn jirna oo dhan inay ahaayeen natiijooyin wanaagsan iyo guulo wanaagsan ay ardada soo hoyin jireen iyo macallimiintooda wada jir ah. Maantana guulahaas guulo lamid ah ayaan soo bandhigaynaa. Kamakunji lambarka koowaad aan ka galnay, kanna falilaahi alxamdu sidaan saadaalinayn waxaan isleenahay iskoolaadku waa is og yihiin waxyaabahay keeneen kastoo dowladda aysan sheegin. Wasaaradda waxbarashada nimanka u sarreeya waa nala fadhiyaan. Lambarka labaad iyo ka saddexaad ayaan saadaalinaynaa insha Allah.
Xafladan oo jawi wanaagsan kusoo dhammaatay ayaa ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardadii maanta qalin jibisay. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha weli inoo soo socdana waxaa ka mid a xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, oo lagu oogay meelo fara badan oo dhulka Islaamka. Waxaanu idiin haynaa warbixino naga soo kala gaadhay magaalooyinka Gabiley, Cadaado iyo weliba Melbourne oo Australia. Balse marka hore aan eegno magaalada Togwajaale. Taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Somaliland ayaa la sheegayaa inuu soo kormeeray beeraha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin banka weyn ee Wajaale. Waxaana wariyuhu sheegayaa in markii halkaasi taliyuhu tegay ciidamadu ay ku howlanaayeen sidii beeraha ay u goyn lahaayeen. Wariyahayaga Caydaruus Axmed Qadiye ayaa warkan inoo haya.
Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland Gaashaanle Sare Axmed Cali Meegaag iyo saraakiil kale oo ka mid ah ciidanka ilaalada ayaa kormeer ku soo gaadhay beeraha ay ciidanka ilaalada madaxtooyadu ku leeyihiin mashruuca beeraha banka Wajaale, halkaasi oo ay ku indhaindhaynayeen habsami u socodka howlaha wax soo saar ee ciidanka ilaaladu ka wadaan banka Wajaale. Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland Gaashaanle Sare Axmed Cali Meegaag ayaa kula dardaarmay ciidanka ilaaladu inay si gaara u ilaaliyaan beerta ay ku leeyihiin banka Wajaale.
Anigoo taliyii ciidanka ilaalada madaxtooyada Axmed Cali Megaag, waxaan saaka waa bisha afarta ee kormeer ku soo maray beerta ciidanka ilaalada madaxtooyada ku leeyahay Wajaale. Beertaasoo runtii aansaan moodayaan noqonay wax badan, raashin badan ka baxeen, garab badan ka baxay. Ciidankii joogay inkastoo iska yaraa aad ay u dadaaleen, beerta ay jareen. Ciidan qaybtii jaristii iyo howlgalkaasaan rayaan aniga saraakiil ciidankii ka tirsan oo iyaguna ka yimiday taliska, halkaasaan saaka ka qayb ka qaadanay meesha beertaas la dooranayay, wixii ka baxay. Runtii raashin badan baa ka baxay. Waxaa markaa Ilaahay maxadda Ilaahay ka sug, waxaa ciidanka dadaalkiisa iyo isku duubnaanta taliska ciidanka iyaga iyo aniga iyo dhammaantiin aan wada guntanisay beertaas soo ayaan saaka u tegey. Aad iyo aad baan anigu farxay runtii waxay soo saartay beertaas ay dadaaleen. Ilaahay baana mahadle waxaan.
Socdaalkan taliyuhu ku yimid mashruuca beeraha banka Wajaale ayaa ku soo beegmay xilli ciidanka degan halkaasi ay ku guda jireen goynta dalagyadii ka soo baxay sanadkani. Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Habeenkii xalay ahaa ee Axaddu ay soo gelaysay waxaa laga oogay meelo fara badan oo dunida islaamka xuska loo samaynayay dhalashadii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaannu idiin haynaa warbixinno kala duwan oo naga soo kala gaadhay Gabiley, Melbourne oo Australia, degmada Cadaado iyo weliba Puntland. Warbixinahaasi aan ku bilaabo warbixinta naga soo gaadhay degmada Gabiley.
Munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayay maalinta dhalashada nabigeenna suuban, naxariisii nabadgelyo korkiisa Ilaaha ka yeele, ayaa lagu qabtay islamarkaana lagu dabaaldegay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasabadani lagu weyneynayay xuska dhalashada nabigeenna suuban oo min shalay gelikii dambe ilaa maanta si weyn looga xuseeyey magaalada, iyada oo culimaa udiinka magaalada iyo qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan isla magaaladani ay socod gaaf wareega ku soo mareen gudaha shaaracyada magaalada, iyaga oo sidoo kale kor u qaadayay saldhiga nebigeenna suuban ee Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuwaasoo gabagabadiina ku soo afmeeray socodkooda hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley, halkaasi oo ay si weyn ugu nooleeyeen digriga iyo shallaadka, sidoo kalena ka jeediyey khudbado diini ah oo lagaga warbixinayay taariikhdii nebigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Khudbaddaasi oo uu jeediyey suduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Gabiley Sheekh Cabdiraxmaan Aw Xasan Muuse.
Oo 12-ka Rabiicul Awala, qabla lamxati alfajri, intaana lugta waagu dilaacin wax yar uun ka hor ayuu nebigu dhashay oo arlada ugu soo daadegay, sala Allahu calayhi wasalam. Markaa maxaa dhacay habeenkaa haddaba? Dhacdooyinkii iyo khawaariqulcaadaadkii iyo wixii maalintaa adduunyada iska bedelay iyo wixii ku soo kordhay iyo wixii la arkay oo aanan soo koobi karaynin, oo ilaa caawa haddaan wad islaaho aanan dhammayn karaynin.
Xuska munaasibadda dhalashada nebigeenna suuban ee sala allahu calayhi wasalam ee sanadkan lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee Gabiley ayaa waxaa kale oo ka hadlay guddoomiyaha hay-adda imtixaanaadka qaranka Daawuud Axmed Faarax iyo maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse.
Walaalayaal, waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la ii soo saaray buu yidhi inaan akhlaaqda teeda wanaagsan muxuu ahaa sheego ama Ogtihiin in dacwadda nabigeena sala Allahu calayhi wasalam siduu ku bilaabay, siday ku bilaabatay, ilaa godkii, ilaa Qaarul Xiraa, ilaa Abubakar, yacni siday taariikhdu ahayd oo dhan waxay nooga
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waad ogtihiino, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku ammaanay. Sidaa awgeed ninkii dee nabiga diida waxaynu odhanaynaa nabiga diido dilaac innaga intaasaynu. Markaa rasuulka cid aynu la uga looga fasax qaadanayaa ma jiro inaynu rasuulkeenna weyneyno. Ilaahay baa weyneeyey, innaguna waa weyneynaynaa.
Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Munaasabadan lagu xusayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dhacday masjidka Al Nuur, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda oo ahayd mid aada loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn nashiido waxaa ka qaaday arday da'yar oo kasoo qayb gashay. Inta ay socotay munaasabadda ayaa culimmadu waxa ay ku dheeraadeen ka sheekaynta siirada nabigeena suuban.
Tusaale waxaa inoogu filan nabiga calayhi salaatu wasalaam markii maalkii Baxrayn loo keenay, nabigu calayhi salaatu wasalaam fuqaro ku wada qaybiyey dhammaantiis, hal xabo kama leeyin. Caaisha u timid oo xaaskii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayo, balaqanii anna maala albaxrayni qad wafada calayka bijir, waxaa soo gaaray maalkii Baxrayn ka yimid inuu ku yimid. Markaasuu yidhi, nacam, waa yimid. Maxaad ku samaysay bay tiri. Qasamtuhu cala alfuqaraa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka fuqarada ah ku qaybiyey.
Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi siiradiisu ma aha wax inta la sheego meel la iskaga tuuro, taariikh inta la dhegaystay sidii dadkii hore taariikhahoodii inta la dhegaysto ee taariikhdaas waa ogaatay in wax looga harayo maaha nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi siiradiisu.
Intaasi kadib ayaa culimmadu waxay la istaageen digri, kaasi oo wada xadreeyay masaajidka oo dhan. Madaxweynaha Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex ayaa ugu dambeyntii hadal kooban ka jeediyey munaasabadda.
Farxad weyn